Ma jiraan. Laakiinse arrinkaaga marka nin kale ku jiro, dee maxaa tahay khaladku halku ka imanaya? Arrin ninkii lahaa laga ilaalinayo oo nimaan shaqo ku lahayn ku jiro, dee ma hagaagaya? Waa maya wey. Kii wax hagaajin lahaa baa laga ilaalinaya, kii wax hagaajin lahaa yaa laga ilaalinaya. Markaa saaka ina Cumar Geelle iyo sunta dambe uu soo wado, sunta dambe uu soo wadaynu eegina. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, ummad yahay islaamka ahay, nin baa ummad Soomaaliyeed xaqeedii iyo xaafad la tegaya. Jabuuti maxaa ka yaala? Bal Jabuuti inay gurgurguurta maxaa ka yaalla? Wuxuu lahaa Al-Shabaab iyo argagixisaan la dagaalamay. Meeda meeda uniform beena buu xidha, sidii Cali Waraabe hangoolka qaatay. Waxaasaa lagu nooliyay khiyaaliga. Arrinkiisii Soomaaliyeed yaa ina Cumar Geelle ka talinaya. Markaa dee dad dal ma noqonaysaa? Dal ma noqonaysaa? Dee aan runta idiin sheege, ilaa xagga hoosaan idinka bilaabay. Dee ogow, arrinkii masayrkii Soomaaliyeed ayaa ina Cumar Geelle ka talinayaaye, Soomaaliya ma hagaagaysa? Waa maya wey. Inta nin kale laga ilaalinayo inuu ka taliya arrinkiisa, saasunbay ku soconaysaa. Mara Kenyuu tegayaa, ma Tansaaniyuu tegayaa, mar Ugandhuu tegayaa, mar South Africuu tegayaa, mar Jabuuti buu tegayaa, mar Itoobiyuu tegayaa. Dadkaasaa ka talinaya arrinkaagii. Intay sidaa tahayna hoog iyo ba u diyaargarooba iyo uuro un socota, uuro socota u diyaargarooba. Yaa markaa niman yahow, inta aad wixii aad lahayd cid u daba fadhido oo aad ka sugayso qof kale arrinkaagii, aday ku taalla. Intaad adigu arrinkaaga u kici lahayd, u socon lahayd, u hadli lahayd, qof kale kuu hadlayo oo qaadanaya waxaagii, aday ku taalla. Waxaana baabiyey baan kuu sheegay haddaanu barinahay. Xoolaha iyagii noolaa ee Burco waxaa lagu canshuuraa Berbera. Reer Berbere iyo dee namay afduubine, waa arrinka iyagii bay galeen. Mse saasaa la yeelayaa, okay bay yidhahdeen. Iskuulkii Germany ee gobolka Togdheer ayaa inta la qaaday Jigjiga Yar laga dhisay. Reer Jigjiga Yar may iman dee oo may qaadan. Kuwanay u sheegeen mse meeshani waa fidmo, waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheero, halkana carruurta Jigjiga Yar baa wax looga wada dhigayaa, idinkan xaafadahana ka degee, dee keena qaada. Saasay ku socotaa. Markaa meeday isdilay mise Jigjiga Yar baa kuu timi aday isdilaydi? Siduu inanka yaree xundhurta qoyanta bidixda ka laafyoonaya intuu u soo socdo iskuulkayga u qaata oo xaafadiisa uga dhista. Waayo wax aniga layga arkay wey, arrinkaygii baa markaa lagu jiraa. Miya ma aragteen qaar iyagu in hooyadood uga dhimatay islaantii Xiiqdheer ay uga dhimatay Xiiqdheer ayaad moodaysa Somaliland, Somaliland, Somaliland. Waxa laale wuxuu hayaa Somaliland ma jire. Wuxuu ka qaataa uquun oo mishaar buu ku qaataa, waayo intaasunbuu wax ku qaataaye. Haddii maanta laga gooyo isagaa gubayaba. Annaga yaa wax nagu siiya? Su-aal jawaabi. Miyaan baaba ahayn? Markaa qaranka waxaa leh, wallaahi yo billahi tallahi, saddex ilaa lugooni wax ku qaba. Maalinta laga jaro xanjada yara, waxaa kaloo ku hadlay af kale oo Raashiyaan iyo aadan garanayn iyo Jabanis, ma garanaysaa? Markaa bal waynu eegi. Gurguurte, indhaha Soomaaliya ay fura. Arrinkii aa lahaydeen ee Soomaalinimadu ay lahayd ayaa ummad kale ka talinaysaa. Horumar ma gaadhaysaa? Dal ma noqonaysaa? Dad ma noqonaysaa? Midda kale aan idiin sheegaya, nimankan Hawiye la yidhaahdo, Hawiye kale maaha, Habar Gidir iyo Abgaal nimanka lagu yidhaahdo iyo nimanka lagu yidhaahdo Isaaq ayaa waxay yidhahdeen caasimadii Soomaaliyeed iyo caasimad ku-xigeenkiiba innagaa degna, idinkuna intaa xuurta ku haysta, annaguna caasimadaan xuurta ku haysana. Wax Soomaali layaana yaana dhicin, adduunyadana aan ku dawarsano, kadkiina aanu siino, baarlamaankana Soomaaliya ku yeesha, iska dhiga wax dala oo ummadda kale aan baabiino. Hawiye kale maaha, Abgaal iyo Habargidir. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex ilaa loogu dhartay Hawiye inaanu dowlad doonayn. Soo idinmaan dhaaran? Mar horena wuu soo maray, maantana madaxweynuu yahay. Arrinkii ummadda Soomaaliyeed buu nin yaroo xaafad jooga ula tegey.
Isaaqna dowladna ma doonayo inay dowlad noqdaan oo ummadda waxla lebay u yeedhan lahayn oo ma doonayaan inay Soomaaliya ku noqdaanna ma doonayaan. Waxay doonayaan ummaddaasi inay saysato, nin walibana business samaysto intaa nimanka calaacasti joogaan. Been idiin sheegi maayo, wax beenaan idiin sheegaya maaha, ma jirto. Dal iyo dad ay u socdaan wallay ka tahay uniform been iyo argixisa la dagaalmay waa buu wey, waa buu been wey, waa isku ashahaad wey. Markaad sidaad markaasaa Emerson waa ninka laba jeer Farmaajo waa kii yidhi ha laga saaro Emersonta. Kani Hawiyana wuu usii laban laabay inay sii joogaan. Ka warrama, cajaayib miyaan ahayn? Markaa niyo qalbiga waxba idinkaga dhacay aanan garanayn, qalbiga waydin engeg. Soomaaliya been iyo propaganda ku wareegaysa. Ya bal kuwan 32-ka sannadood konteerka ku jira ka war, qaranka qaranka ee 32,000 oo ciidana sheeganayay ee afar muxuu saacad iyo 15 mirir baa lagu waayay ciidankay sheegayeenba 32,000 meeye meeyadee. Marka waxaasayna haystaa, waxayna haystaa waa waxaa ummadiya islaamka ah waxaasaa ina haysta. Marka inta ay sidaa tahay u diyaargarooba rogmad inta shahaadu war ummadda intii wax waliba intii meel wada degtaaba markay biyaha wada cabto dowlad kaa maqani ma jirto oo aadan taladaada nin kale u dhiiban oo shiikhaagu shiikh kale noqon. Yaa waa taa shiikhii sheekh beledka iyo ganacsatada gudaha ee dee magaalo walba joogta aan la iskaraamayn. Wallaahi bilaahi watallahi waa rogmad. Yaa markaa waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, wixii caqli lahaana lama doonayo. Ninba ninku ka tuugsan yahay, ninba ninku ka been badan yahay, ninba ninku ka wasaqsan yahay yaa maamul loo dhiibaya. Miyaanay harraqlaysaahinde? Bal nimanka Cali Mareexaan wax noogu dhiibay ka warrama iyo ma jiro. Meel reer Ilaahay intuu soo qabtay baabi'inaya miyaanu ahayn? Reer Ilaahay baabi'inayo miyaanu ahayn? Yaa marka bal aan ku itaala orodkana buush.
20 markii Somaliland iyo Soomaaliya ay yeesheen
Bal aan sigo war baan idin saarayaa.
Si rasmi ah loo ogaa, dhinacyaduna ay is hor fadhiistaan, Dhexdhexaadeyaal kalena ay goobjoog ka ahaayeen.
Bal sug sug. Sug, bal sug.
Hargeysa iyo Muqdisho muddadaas kadib muu jirin wareeg kale oo wadahadal ah oo lala wadaagay bulshada, inkastoo ay jireen erge la isweydaarsaday ama isu magacaabeen inay u xil saarnaadaan wadahadallada. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo maalin ka hor ka hadlayay shirka guud ee Qaramada Midoobay ayaa aqbalaad wadaxaajoodyo ay dhinacyadu galaan. Waxay ahayd Juun sanadkii 2020 markii Somaliland iyo Soomaaliya ay yeesheen wadahadaladii ugu dambeeyey ee si rasmi ah loo ogaa, dhinacyaduna ay is hor fadhiistaan, iyadoo dhexdhexaadeyaal kalena ay goobjoog ka ahaayeen. Hargeysa iyo Muqdisho muddadaas kadib muu jirin wareeg kale oo wadahadal ah oo lala wadaagay bulshada, inkastoo ay jireen erge la isweydaarsaday ama isu magacaabeen inay u xil saarnaadaan wadahadallada. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo maalin ka hor ka hadlayay shirka guud ee Qaramada Midoobay ayaa iclaamiyey aqbalaad wadaxaajoodyo ay dhinacyadu galaan, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Ruto waxa uu ka waramayay horumarka ay wadamada Afrika ka sameynayaan xalinta khilaafaadka gudahooda, isagoo wadamo dhowr ah kasoo sheekeeyey. Isagoo ka hadlaya Somaliland iyo Soomaaliya, waxa uu adeegsaday erey naadir ah oo macno ballaadhan sameynaya, kaas oo ah reconciliation, afka Soomaaligana ku noqonaya dib u heshiisiin. Falanqeeyayaasha ayaa ku macnaynaya midnimo, maadaama qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexaysa ay tahay kala go' ama midnimo kale, isagoo madaxweynaha Kenya xusay in Somaliland iyo Soomaaliya ay isku raaceen dib u bilaabidda dib u heshiisiinta.
The following day, the government of Somalia and Somaliland agreed to resume reconciliation.
Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland waxa ay isku raaceen in dib loo bilaabo hanaanka dib u heshiisiinta. Waqtiga la isku raacay waxa uu madaxweynaha Kenya ku sheegay bartamaha bishii Disembar sanadkii tegay 2022. Arrintan ayaa keenaysa su'aalo dhowr ah kuna aadan inuu jiro qorshe hoose oo xukuumadda Somaliland ayna la wadaagin bulshada, xilli madaxweynaha Kenya aanu sheegin wax wadahadal ah, balse uu qeexay wax uu ku sheegay dib u heshiisiin, taasoo ka dhigan in Soomaaliya dhexdeeda ay heshiinayso ama midoobayso. Xukuumadda Somaliland kama hadasho inta badan madaxda dunida ee ka warbixisa kulamada ama heshiisyada qarsoodiga ah ee madaxda Somaliland ay galaan, kuwaasoon bulshada reer Somaliland loo sheegin. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa marar badan ka gaabsatay codsiyo waraysiyo uu telefishanka Saab ka dalbaday, iyadoo uu telefishanku mar kale diyaar u yahay waraysi uu la yeesho madaxda wasaaradda si wax looga weydiiyo xaaladda siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland iyo xogaha kale ee soo baxaya. Dhanka kale, isla maanta war uu soo saaray madaxweynaha dalka Uganda ayaa lagu duray qadiyadda Somaliland iyo madax banaanideeda, isagoo ku tilmaamay arrin khalad ah. Sidoo kale, su-aal kale ayaa ka taagan xilka uu madaxweynaha Uganda ku sheegay mas-uulka la kulmay ee Jaamac Muuse Jaamac. Wuxuu ku tilmaamay ergeyga gaarka ah ee Somaliland, iyadoo aan la ogeyn meel xilkaas loogu magacaabay. Hadalka madaxweynaha Uganda ayaa u dhignaa sidan: Doctor Jaamac Muuse Jaamac, ergeyga gaarka ah ee Somaliland, ayaan kula kulmay xarunta madaxtooyada ee Entebbe. Ma taageersanin in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya, waayo waa arrin khalad ah marka la eego mustaqbalka. Waxaa xusid mudan in warka madaxweynaha Uganda laga masaxay Jamhuuriyadda Somaliland oo markii hore warka ku jirtay, balse mar dambe loo bedelay Somaliland oo keliya. Madaxweynaha Uganda waxa uu xusay inuu qaadanayo doorka ah in dhinacyada uu heshiisiiyo, halka ay ka ahayd in door dhexdhexaadin ah uu qaato. Dalna keligii ma istaagi karo, sidaa darteed Somaliland iyo Soomaaliya waxay u baahan yihiin inay midoobaan, si wada jir ah u ganacsadaan, kadibna wadamada Afrika la macaamilaan, ayuu yidhi madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni. Falanqeeyaasha ayaa isweydiinaya fashilka diblomaasiyadda ee dulhoganaya siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, iyadoo aan la ogeyn waxa uu mas-uulka la kulmay Museveni kala hadlay, maadaama kulanka kadib aan xataa wax tixgelin ah aanu siinin madaxweynaha Uganda qadiyadda Somaliland. Dhanka kale, wargeyska caanka ah ee New Vision ee kasoo baxa magaalada caasimadda Uganda ee.